Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho kula kulmay madax ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhanka waxbarashada. Xafse Maxamed Xasan ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska, Audrey Azoulay, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kadib kulanka oo looga hadlay horumarinta wadashaqeynta Soomaaliya iyo UNESCO, ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo qeyb ka ahaa shirka, iyo weliba agaasimaha guud ee UNESCO waxay kala saxiixdeen heshiis Soomaaliya iyo UNESCO ay isaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah. Wasiirka waxbarashada ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska ka sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in dhaqanku qeyb ka yahay sooyaalka bulshada iyo jiritaankeeda, islamarkaana muhiim ay u tahay horumarka iyo hiigsiga mustaqbalka, isagoo intaa raaciyay in Soomaaliya ay u taagan tahay xoojinta iyo wadashaqeynta kala dhexeysa UNESCO. Soomaaliya ayaa UNESCO xubin ka ahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ku biiridda Soomaaliya ee UNESCO ee 1976-dii iyo ilaa iyo 2003-dii waxay horseed u noqon doonaa in ay la dhowro goobaha taariikhiga ah, dib loo nooleeyo hidde dhaqameedka, laguna daro diiwaanka caalamiga ah ee goobaha taariikhiga ah ee caalamka. Xabse.